Macalinkaas ma fiiri kara wejigiisa. Markuu Qur-aanka bari jiray, to ulaha ugu dhigay aa ilaa hadda igu yaalla. Ardadana waxaa la ogaaday inaad disho iyo in aad taxfiisidood, muxuu ahaye, dhiiro geliso waxaa fiican oo wax ku maqli ogyahay oo muxuu ahaye ku dadaali ogyahay inaad dhiiro geliso. Ardayga waa inuu helaa waqti ama macalinku uu ku darsadaa jadwalkiisa jadwal cayaar. Wuxuu yihi aniga indhaha isku hayo, yidhi anigana si aanan u ogaanin ardayga tuugaa ama wax qaaday, si aanan u baran oonan qalbigayga wax uga gelin laftirkeyga. Wuxuu yihi war kama hayo adiga ahayd iyo qof kale adaa hadda isu kay sheegaya. Macallimow, cayaartaa jecleed, dib u xasuuso, dib u xasuuso waayahaagii aada yareed, waa cayaari jirtay. Macallin, aakhiro kuma cafin waxaa igu samaysay oo aad muxuu ahay waalka iga reebtay. Hebel fiiri, yiri, waa dhakhtar. Hebel fiiri, waa sheekh. Aniga jeebkayga saacaddii ka hesho, yiri, mana aadan ifadeexayn oo ima aadan dhihinuu yiri inkaanaa xaday.
Macalinka Qur-aanka Kariimka ardayga xifdisiinayo, wax aan xifdisiin ahayn oo looga baahan yahay miyaa jiro?
Ha, runtii maanta waxaan aragnaa bulshadii, muxuu ahay, caruurtii dhibaato badan magaalooyinka iyo xaafadaha iyo dhib ay ku hayaan. Runtii akhlaaqdii aad iyo aad ay ugu yarta. Sababna waxa u ahaan aaminsanahay aniga jaanibkii xifdiga ahay iyo lafdigii Qur-aanka bisaa macalimiintii xoogga saareen.
Sidaas intaasoo xambaarsan yahay.
Macalinku waa murabbi, waa mucalim, waa murabbi. Waxaa la rabaa ardaygan in diinka Ilaahay la baro, tawxiidkii loo sharxo, siirada Nebiga sal sl laga baro, adkaartii la baro, muxuu ahaayey, salaadii la baro, tarbiyadii sidii yani muxuu ahay waalidkiisa inuu baari u noqdo, dadka waaweyn siduu ula tacaamuli lahay, ixtiraamkii la baro, muxuu ahaye la baro hadduu wanaag sameeyo oo muxuu ahay inuu janno helayo Ilaahay subxaana watacaala uu aakhiro uu ballan qaaday. Ma fahamta? Ardaygii waxaa la rabaa ardayda waxaa macalimow aada baraysaa maaha Qur-aanka lafdigiisa kaliya. Maxaa yeelay ardaygaanu waxaan aragnay oo baadiyihii ku badneed. Hadda magaalada waxaa moodaa xoogaa waa laga soo kabana xoogaa macalimiin, laakiin baadiyihii waxaan arki jirnay, waxaa arkaysaa ardayga Qur-aanka dhamaynaya, Qur-aankii xifdinayaa. Macalimiinta baadiyaha inta badan muxuu ahay macrifadoodu iyo aqoontoodu iska yar tahay. Qur-aanka hadduu dhameeyo ama isbaarow dhiganaa ama muxuu ahay duurka u galayaa, waxa waaye maba hayaba diinba ku leexa maaba, macnaha lama barinba asagaba, lama barinba, soo maha, lama barin. Markaasa waxaa arkaysaa dad subcinaya Qur-aanka aan dhehayna gafaynin, haddana aanan muxuu ahay salaada Ilaahay dukanayn, akhlaaq aan haynin. Marka waxaan leeyahay macalimiinta waajibaa naga saaran ardayda tarbiyadooda iyo inaan diinkooda wax ka barno.
Tarbiyada caruurta macalinka miyaa mas-uul si gaara uga ah ama waalidka?
Labaduba way wadaagaan. Saan hore u sheegnay, labaduba way wadaagaan. Macalimka iyo waalidkuba tarbiyada caruurta way wadaagaan. Macalimku wuxuu dheer yahay Qur-aankii inuu soo baro oo ardaygii lafdigii Qur-aankii iyo xifdisiiyo, tarbiyadiina waa laga rabaa iyo inuu diinkii baro. Waalidkana waxaa la rabaa, waxaa laga rabaa haddaadan aqoonin xitaa ooda maanta waxaad bar aadan aqoonin waxaad barto oo aqoonta laftirkaaga macrifada diin ay waalidku yar tahay, inuu mutaabaceeyaa la rabaa. Dhaqanka, habdhaqanka ardaygaan inuu mutaabaceeyo, ka warhayaa la rabaa. Marka labaduba hadday ishelaan, waalidka iyo macalimku, waxaa arkaysa hadda waxyaalaha oo qaladaadka weyn oo jira waxaa ka mid ah maba isla shaqeeyaanba. Macnaha waalidkii iyo macallinkii war iskama hayaan. Waa meesha lagu bacay waaye oo ardaygii uu ka faa'iidaystay. Macallinkii ma yaqaan waalidku jadwalka dugsigan waxa uu yahay, ma yaqaan xilliga waqtigiis, jadwalka waqtiga ma yaqaano, muxuu ahaye waqtigee la daayaa, goormaa lasoo galaa, goormaa fasaxa, goormaa ma yaqaano. Arday waa imaana, wuxuu leeyahay waa lasoo fasaxay, darsiga waa jiraa. Laakiin waxaasoo dhan maxay baahidaasoo dhan goormay oodme?
Waa Xiriirka waalidka iyo macalinka markuu dhismo.
Markuu dhismuu toosan yahay, ardayguna waa toosnaanaa. Hadduu arko ardaygu in muxuu ahayey aysan iska warhaynin waalidka iyo macalinku, meeshaasuba ka faa'iidaystaa. Ardadu halkaasay ka faa'iidaystaan, ha, halkaasay ka faa'iidaystaan.
Waa gartay. Waxaan usoo gudagelaynaa dhankan iyo caruurta markii la barayo Qur-aanka Kariimka, ka waran in laga xadido ciyaarta? Arrintaas maxaa ka aaminsantah oo ka dhihi lahayd?
Aada umahadsantaa. Runtii waa su-aal aada u fiican. Runtii macalimiinta in badanoo ka mid a aktharkooda jadwalka uguma jirto alcaabta ama ciyaar ilmuhu inay cayaaraan.
Waana akbar taxfiiz, waxyaalaha u muhiimsan oo ardada la rabo inay helaan waa cayaar. Maxaa yeelay daaqo iyo awood ayaa ardaygan ku jirta. Ma faham? Haddii aad rabto ardaygan inuusa cayaarin, sheekh, waxaa samaysaa cunaha siinin, baahi iska seexana, laakiin balaa la soo siiyey meel isaga bixiyo rabaa. Waxaa samaysay meelaa fariisiday, waxaa tiri gacmaha laab, fariiso, ha dhaqaaqin, ha istaagin, muxuu ahayey, sidii inuu salaad ku jiro maanta o dhan saa u fadhi. Yani barnaamijkaas qalad waay. Ardayga waa inuu helaa wakti ama macalinku uu ku darsadaa jadwalkiisa jadwal cayaar, ilmaha ay cayaaraan. Noocay rabaan ha ahaadaan.
Macallimiinta qaar ciyaarta macno ma u lahan agtooda, macno kama lahan, waxay u fahmayaan in waqti lumis uu yahay arrintaas.
Waxaysan macno uga lahayn asagiina cayaar rabin. Macalinka asaga iska oday waaye, muxuu ahaye, cayaar u xiisi maa. Laakiin adiga maadaama aadan cayaar diyaar u ahayn ama aadan hadda xilli waxaa jirta marka iyaga la ekeed, macalimow, cayaartaa jecleed, dib u xasuuso, dib u xasuuso waayahaagii aad yareed, waa cayaari jirtay, banooniyaad cayaaraysay, muxuu ahaye, waa bootumaysanaysay, waa ordaysay, muxuu ahaye, waa ayo cayaar ya waa samaynaysay. Maanta meeshii booskii aad markaas joogtay hadda caruurtiyaa maraysa. Marka in caruurta waqti cayaara loo ogolaado runtii, weliba madaarista leh meesha alcaab meelaha, in weliba aan waxaan ku tali lahaa ardayda in alcaab alaabaha cayaarta lagu cayaara loo soo gado, ay ku cayaaraan. Aan weliba aan ku tali lahay.
Taasaa ku tali lahayd. Aad iyo aad.
Cayaar la og yahay oo weliba loo nadaaminayo oo muxuu ahay maamulka iyo macalinka ay ka warqabaan oo ujeedaan inay cayaar siiyaan, oo la yidhaha weliba lagu xiro ardaygii waajibkiisa ka soo baxa ayaa cayaartaas loo ogola. Ma raba cayaarta inay iska furnaato. Waxaa cayaaraya ardaygii waajibkiisa ka soo baxa ayaa nuuca markaas cayaarta ugu tala gashay ayaad leedahay ayaa cayaaraya.
Ardaygaas ma lays dhihi karaa macnaha ciyaarta ayuu fahmaa markii loo jadwaleeyo ciyaarta, xilli la ciyaaro inay jirto, xilli kale inay jirto, macnaha ciyaarta wuu fahmi karaa ma lays dhihi karaa?
Waaba ku xisaabtamaaba, waa ku xisaabtamaa. Marka wuxuu samaynayaa si uusan cayaarta u weynin jadwalka cayaarta, waajibaadkiisii uu meel iska saaraa. Ardadana waxaa la ogaaday inaad disho iyo in aad taxfiisidood, muxuu ahaye, dhiiro geliso waxaa fiican oo wax ku maqli ogyahay oo muxuu ahaye ku dadaali ogyahay, inaad dhiiro geliso oo tiraahda maanta 30 daqiiqo cayaarahu leeyahay qofkii waajibaadkiisa ka soo baxaa, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo oo cayaarahu leeyahay. Haddii la yidhaah waajibaadkiisa dhan waa soo dhamaysanaa. Wax la ogaado waayo, xaqiiqo waayo. Marka intaad macalimiin badan oo ardadii isku baaba'een oo dil iyo muxuu ahaye isku isnaceen, macalimiinta waa og tahay ardayda ma jecla macalimiintooda dil maantana ulala dul taagan yahay. Ayaan dhaweyd macalinaa ii sheekeeyey runtii, wuxuu yidhi arday waxaa jira yiri qur-aanka aan soo baray, weliba xifdisiiyey, muddo waa la kala tegey, isagoo nin weyn ahow dabadahu aaday oo soo laabtay, xaafaddii ayuu ku soo laabtay, masaajidkan ku tukanaya waa arkuu yiri, waxaan leeyahay yiri ninkan aan islaamayn maxay tahay, maba islaamayo dhanka wejigayga iska ilaalaa. Ardaydii kuwa kamida ayaan weydiinaya, hebel macnaha may aqoon waaye ya. Wuxuu ku soo yiri macalinkaas ma fiiri kara wejigiisa, markuu qur-aanka bari jiray tu ulaha ugu dhigay aa ilaa hadda igu yaalla, dhibaatada uu ii geystay haddaana isaga dilin oonan ka aarsan oo nasiib leeyahay hay dhaafo. Macnaha macalinkaas muxuu abuurtay ya, maantuu ka shallaayaa, marka maantuu ka shallaayaa. Saasoo kale maqaal waxaa jira aan akriyo, arday waxaa jiray oo wuxuu yidhi waxaa dhacdo yidhi macalinkayga ayaa wuxuu yidhi waxbarashadii iga niyo jabiyey, waxbarashadii iga niyo jabiyey, mar walba damiinaad tahay, wax ma taqaanid, aadaan u niyo jabay, waxbarashadiiaan ka haray. Ardaydii wuxuu yidhi oo muxuu ahaayey aniga ila socotay qaar ka midahu wuxuu yidhi dhakhaatiiray noqdeen, kuwa culamay noqdeen, ninba meel muxuu ahaayey wuxuu noqdeen, injineeray noqdeen. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu yidhi macalinka wuxuu igu soo galay yidhi meel oo shaqo aada u liidata anoo ka shaqeynaa meel soo galay. Wuxuu yidhi waxaan iri yidhi macallin ma wuxuu yidhi waa isalaamay macalinka yidhi. Macalinka waxaan idhi yidhi macallin aakhiro kuma cafin waxaa igu samaysay oo aad muxuu ahaye waalka iga reebtay. Hebel fiiri yiri waa dhakhtar, hebel fiiri waa sheekh, hebel fiiri waa muxuu ahaye tictor, hebel fiiri raggii aniga ila socday, adaa iniya jabiyey, iga reebay, ilaa aakhira waa ku daba soconaya, Ilaahay yaana kugu dacweeyey.
Macallinkii meeshii ku ooyey runtii oo muxuu ahay ku ooyey. Runtii waa wax dhibaato badan waay.
Taas waxaa keentay
Waa saameynta ay ku reebtay waaye dhibaatada ardayga iyo muxuu ahay dilkii iyo niyadjebinta ay ku reebatay ayuu adduunka lagu tusa macnaha oo ku arkay ardaygii dhibaatadii ku arkay.
Waa ku cibro qaadanaa.
Sidoo kale waxaa jirta iyadana qiso laga sheekeeyo ee macalinaa soo galay meel supermarket. Macalinkii markuu adeegtay oo wixii dhan adeegtay ayaa waxaa soo muxuu ahay marka uu lacagta meeshii uu bixinayo waxaa la yidhi waa la baxshay lacagta. Yaa baxshay? Yiri macquul maahan. Waxaa la yidhi ninkaasaa baxshay. Wuxuu u tegey ninkii uu weydiiyey, wuri macallin ma taqaanid miya? Kuma aqaano yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ahay hadda ka hor waxaa jirta yidhi arday ma xasuusataa huu yidhi arday inta soo dacweeyey oo yidhi saacaduu iga xaday oo iga qaatay ee aad muxuu ahay inta noo yeertay aad tiri yidhi derbiga madaxa saara. Markaan derbiga madaxa saarnay jeebabkeennaad baarto yidhi aniga jeebkayga saacaddii ka hesho yidhi mana aadan ifadeexayn oo ima aadan dhihinuu yidhi ee inkaanaa xaday ee wuxuu yidhi ardaygiiaad saacaddiisi siisay ilaa haddana wuxuu yidhi Lama oga.
Leesma ogo.
Macallinkii bal u fiirsa waxaa loo ku jawaabi doonaa. Wuxuu yidhi markaan saas yeelayey wuxuu yidhi aniga indhaha isku hayo yidhi anigana si aanan u ogaanin ardayga tuuggaa ama wax qaaday, si aanan u baran oonan qalbigayga wax uga gelin laftirkayga wuxuu yidhi warkama hayo adiga ahayd iyo qof kale adaa hadda isu kay sheegaya indhahan isku hayo yidhi. Bal ka warran ilahay ku dhahay labadaa macallin ya Saamaynta macnaha ta'thiirka ardadu macnaha intay yar yihiin yaryar yihiin way ta'thiiriyaan waxyaalaha muxuu ahaayey wanaagga ood samaynayso wuu ta'thiirinaya, xumaanta aad samaynayso way ta'thiirinaysaa runtii.
Farqi weyn aa u dhexeeya.
Aad iyo aad wax loo muxuu ahaayey. Marka macallin waxaan leeyahay maanta ardayga kula jooga waxaad adiga uu kaaga daydo kaa arko berrito muxuu ahay waa saameynaysaa.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.